Maanta waxaan isugu nimi warbixin in aynu kala qaadano jidka bartamaha Boosaaso, marka maraaxiltii uu soo maray, meesha uu hadda maraayo iyo insha Allahu tacaala meesha aan, maxaan kuu sheegaa, jecel lahay inuu gaaro. In adigu 6 bilood mise 7 bilood ah waxaa la ururinayay fundraising oo lacagtii, maxaan kuu sheega, lagu dhisi lahaa jidka baa la ururinayay. Hadda taqriiban bil iyo 10 casho mar laga joogo ayaa hawshii la balaabay. Hawshaas la balaabay ballanteed waxay ahayd in la fuliyo 2 kilomitir iyo ballac 6 mitir ah. Markii hawshii la gudagalay yaa waxaa la ogaaday oo aanu ogaanay in loo baahan yahay 9 mitir. Sababtu waxa weeye, dariiqii asliga ahaa ee 6da mitir ahaa yaa waxaa lagu daray dhinacyaasha, waxaa lagaga daray asfalti lagaga daray oo aan weliba si fiican loo samayn. Kaas baa wuxuu keenay kharaab aad u fara badan oo jajabka badankiisu asagu ka yimi. Marka waxaa daruuri noqotay in 9 mitir laga dhigo. Guddigan, maxaan kuu sheegay, kusoo celinay war, waa u sheegnay, waxaanu nihi 9 mitir baa loo baahan yahay. Way nala qaateen, waxay yidhaaheen waa fiican tahay, kuwada. 9kii mitir baanu wadnay. Taqriiban hadda ilaa 800oo mitir baanu samaynay, alxamdulilah. Meesha la yidhaaho Golis baan soo dhaafnay, isgoyska maaragtay Rawda, Masjid Rawda baanu joognaa. Hawshaas 9ka mitira saasay u socotaa. Mar aanu joognay 2 week ka bacdi yaa duqu noo yimi, wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegaa, dariiqan waxaan ka rabaa laba wey oo jasiirad ay u dhexayso oo midkiiba uu 5 mitir yahay, jasiiradduna ay 1 mitir tahay. Maxaa yeelay dhaqaalaan helay, maxaan kuu sheegaa, oo la ii ballan qaaday in, maxaan kuu sheegaa, dariiqa lagu soo dari doono. Hadda dhaqaalahaas weli waa sugaynaa. 9kii mitir baanu hadda wadnaa. Dariiqu wuxuu noqon doonaa biidni Illahi tacaala oo aanu insha Allah ka rajaynaynaa laba xaaradood. Xaarad baa carabi lagu yidhahaa, lanes baa la dhahaa, two lanes oo, maxaan kuu sheegaa, direction ah iyo two lanes oo direction, macnaata afar baabuur baa markiiba mari kadha oo lababa dhinac ay u socoto. Waxaa kaleeto uu yeelanayaa insha Allahu tacaala sidewalk amase, maxaan kuu sheegaa, mamar meel dadku ay maraaniin oo, maxaan kuu sheegaa, iyadana labada hareerood oo maxaa dariiqa ah.
Marshabiyeed.
Marshabiyeedi baa la dhahaa. Marka dariiqu tafaasiil fara badan buu leeyahay. Meelaha qaarkood waa la furi doonaa oo waxaa lagu furi doonaa biraa la gelinayaa si qofkuna uu u maro oo jasiiradda uga gudbo, kan gaariyoolaa wataana uu si sahla uu dhinaca kaleeto ugu, muxuu ahaa, gudbo. Teeda kaleeto waxaa loo samayn doonaa insha Allah slope oo biyaha ay dhinaca kaleeto ay u dhacayaaniin. Hadda marka marxaladdan aan hadda ku jiraa waa marxaladdii buuxbuuxinta, buuxbuuxintii baan ku jiraa. Markaanu buuxbuuxintaas dhammayno oo jasiiraddana dhisno, 11ka, maxaan kuu sheegay, mitirna ay dhammaato, lana diyaar gareeyo marshabiyeedii meeshii, maxaan kuu sheegaa, laga dhigi lahaa ayaa insha Allahu tacaala sida aan rajeynayno marka ay shaqayso warshadaha Ceel Daahir, Ceerigaabo, mashruucaas oo laba, maxaan kuu sheegay, warshadooda, warshad oo, maxaan kuu sheegay, Soomaalida faratooyin tirahaa, waa crusher plant iyo asphalt plant. Tarkiibkoodii baa socda, waxa uu ku socdaa meesha la yidhaaho Ceel Daahir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bisha Mars 20keeda inuu diyaar noqon doono baanu insha Allah rajaynaynaa. Shaqadu waa gabagabo. Marka taas ay dhammaato oo shaqadaa, maxaan tajrubada ah, tajrubay gelaysa, tajrubada ay ka baxdo, markaa ka bacdi insha Allahu tacaala sida ay guddigu gooyeen, guddiga Ceel Daahir Ceerigaabo, in lagu balaabo dariiqan bartamaha Boosaaso, in lagu dhigo laami rasmi ah in lagu dhigo, saas bay, maxaan kusoo gooyeen. Marka insha Allahu tacaala saasaanu rajaynaynaa. Haddana maxaan kuu sheegaa, Shaqadii waa ku dhex jirnaa. Maxaan kuu sheegaa, dee bay qadar hayo, in yar baa maxaan kuu sheegaa naga dhiman oo 2 mitir oo bannaanka ah oo aan sugayno insha Allah lacagaha maxaan kuu sheegaa la ballan qaaday, ama ha ahaadeen dadka maxaan kuu sheegaa maxalliga localka ah, amase ha ahaadeen maxaan kuu sheegaa bannaanka ha noqoto. Lacagahaas aan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan jecel lahay in waqtigaas uu ku dhammaado dariiqu oo ilaa maxaan kuu sheegaa bisha saddexaad wixii ka dambeeya dariiq laba wey ah oo afar baabuur isku dhaafayso oo jasiirad dhexdaa leh oo markaa loo soo wareejin doono baalayaashii iyo dhirtii lagu beeri lahaa baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Saas baan jecel lahay dee Alla yari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dhiiba Maxamed Macalin, dhiib. Fur Macalin, dhiib Maxamed Macalin. Shaqada gacanta ku qabsataa.
Xaflada idinka.
Nimankaana ku beegan tahay. Hadda okay ma yahay mise weli? Okay miya? Saa isu gaabi, hoostaada joog. Wakaa laamigii gadaal ka muuqda hadhow ugu Suu noqonaya marka dambe.
Teedii fiiri.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa inuu waddada quruxda badan si fiican noogu dhammeeyo, iyadoo nabadana annagana nabad nagu gaarsiiyo inaan dhammaystirno oo xilkaas aan dadweynaha u qaadnay kuwii ka soo baxay Ilaahay naga yeelo. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wax badan dadku waxay isweydiiyeen, dadka wixii laga qaaday xaggee bay ku baxeen, xaggeysi ku maqan yihiin? Waxaan rabaa marka hore inaan u sheego dadweynaha, xoolaha naga soo galay dadweynaha waa 143,000 weyn. Lacagtaas 122,400 waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad aan ugu dhiibnay, waana howlgashay shirkaddii oo hawshii waa wadaa. Lacagta waddada ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay lacag 600 oo dhadhow ah. Lacagtaas inta badan dadweynahay weli ku maqan tahay. Lacagta annagana soo gashay 41 waxay ka timid baabuurta laga soo qaaday. Lacag dhowr iyo afartanna waxay naga soo gashay shirkadaha. Lacag 10 kuna waxay naga soo gashay dowladda hoose. Lacag 50 kunana waxay naga soo gashay murashax Injineer Jabiye, oo weliba isaga oo doorashadii aan ku markuu ku guuleystay kadib ku guuleysanin na siiyey, aadna aanu ugu mahad celinayno. Qofna isma lahayn in doorashadii ku guuleysan waayo murashax baa lacagta intaa leeg oo ballan qaaday bixinaya, laakiin lacagtii waa bixiyey, fartuna naga saaray iyadoo kaasha. Lacagta dhismaha lagu wadayna ka mid tahay. Waxaan jeclahay shirkadaha 75 shirkadood ayaa noo qoran, lacag 300 iyo xoogaa ah ayaana noogu qoran in shirkadahaasi ay bixiyaan. In badan oo kamida way ballan qaadeen, kuwa kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah inay bixinayaan. Sidaana ku naqaano bulshada iyadu waa dad khayr jecel, wixii ay ballan qaadeenna way bixinayaan, wax ka badanna waa ku darayaan. Kuwa weli aanaa u tegin oo wax ballan qaadinna way bixinayaan. Laakiin waxaanaan aada ugu degdegin, annaga waxaa naga daahsanaa qalabka waddada dhisaya, oo sidaa hadda maqlayseen injineerku uu yidhi bisha saddexaad waxaan rajaynaynaa inuu shaqo galo. Haddaan marka oolihii rasmiga ahaa aanu qaadaynaa.
Waa kuu soo diray lacagta, soo ma haysta?
Shirkadaha lacagaha bixiyey oo noo soo dedejiyey Waa xusaynaa iyaga si gaara, khayr Allaha siiyo, Allaha barakeeyo. Shirkadaha waxaa ka mid a shirkadda Barwaaqo, waxaa ka mid a shirkadda Horseed, waxaa ka mid a shirkadda Almacruuf, waxaa ka mid a shirkadda Obeg, waxaa ka mid a shirkadda Baxayo, waxaa ka mid a shirkadda Alnajax GT, waxaa ka mid a shirkadda Gumco, waxaa ka mid a shirkadda Omar, waxaa ka mid a shirkadda Maxjarka oo maxjarka wadaniga ah, waxaa ka mid a shirkadda Amal Group. Shirkadahaas aad baanu ugu mahad celinaynaa noo soo dedejiyey wixii ay noo ballan qaadeen. Shirkadaha kale oo aan weli noo keenin, ayaga laftooda waa noo keenaya, waana ku kalsoonnahay. Waxaana rajaynaynaa waddadu markii hore, siduu injineerku idiin sheegay, oo shirkadaha lacagtaa 300 iyo xoogaa aan ku qorannay, waxay ahayd waddo 6 mitira. 6 mitir baa la rabay laamiga in la dhigo. Hadda waddadu waa 11 mitir weeye, waana laba seed oo kala duwan oo dhexdana 1 mitir uu u dhexeeyo oo loogu talagalay baalayaasha iyo dhirta in lagu beero. Marka maadaama waddadii ay ballaadhatay, lacagtiina laba jibaar bay noqonaysaa. Taasaa waxay keentay lacagtu inay badiso badato. Runtii waxaan isleeyahay aad baa la idiin dhaqaaleeyey, oo shirkadda wax fulinaysa waa shirkad bulshadu ay leedahay, hantidii bulshada weeye. Kharashaadka un weeye waxa la iska qaadayaa, ma aha meel la iska faa'iidayo, maxaa yeelay baabuurta iyo qalabka iyo wax oo dhan bulshada iskale, laakiin kharashkii wax lagu socodsiinayey baa intaa gaadhay. Waadna ujeedaan laamiga quruxdiisa la samaynayo, laamiga quruxdaa leh kharashka ku baxaya waad dareemi kartaan. Waxaan rajaynaynaa marka shirkadaha oo halkan aan baaq uga jeedinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waddadan waxaa iska leh oo waddo qaran, waddada ummadda Soomaaliyeed leedahay weeye, lana dayactirayo, la hagaajinayo, la dhisayo. Qof kasta oo Soomaaliya meel kastoo joogo waxaan ka codsanaynaa inuu nagala qayb qaato. Halka doolar waana anfacayaa. Haddii 500 oo qof oo Soomaaliya min $1 noo soo diraan, kifaayo way, kharashka u baahnay waa haysanaa. Waxaan rajaynayaa gaar ahaan ummadda reer Puntland inay arrintaas si mugle uga qayb qaadato, sidii awalba howlaha khayraadka ay uga qayb qaadan jireen. Qof kasta oo Puntland joogana $1 baan ka rabnaa. Shirkadaha ma ah, waa dadka afraadda ah. Waxaan u malaynayaa qof aan $1 bixin karin waa inugu yaryahay. Marka $1 baan ka rabnaa, gaar ahaan ardayda iyo dadka shaqaalaha ah. Waxaan iyaga ka rabnaa inay nagala qayb qaataan codkooda iyo hawl firfircoonidooda iyo xooggooda inay nagala qayb qaataan. Dadka shaqaalahana ha toban toban dollar baan iyaga ka rabnaa. Qof kastoo shaqaala ah $10 inuu mushaarka nooga soo diro, akoonadaana loogu soo shubo. Kharashka aan idiin sheegay, lacagtana soo gashay, mar labaad baa idinku celinayaa, waa 143, 122 iyo 400. Waxaan ku wareejinay shirkadda oo fayskii koowaad hadda aan siinay, shaqaduna waa socotaa. Inta kale waa noo taalaa, kharash yar baa nagu baxay. Ma jiraan cid meeshaan mushaaraad laga siiyo, cid wax ka qaadataa ma jirto, tabaruc baan ku shaqaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa iclaanka oo si gaara arrintan noogala shaqeeya, nagalana qayb qaatay. Runtiina marar badan annagoo xataa wicin iyaguna soo wacay oo yidhi dad baa brobagando wade, bal hawlihii ka warrama, oo u sheegnay sida ay wax u dhacayaan. Dadka bulshada brobagandada ku wadana waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Oo faasiqa hadduu war idiin keeno, warka caddaysta. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka meelaha wax ku qorqoraya inay annaga nala soo xidhiidhaan, marka hore ay hubiyaan waxa jira, markaa kadib ay wax qoraan. Waxna hadda uma haysano oo qolada hadda wax iska qorqortay waxaanu haysano malcafi aliyo musaamax weeye. Maxaa yeelay nin xil qaaday eed qaad. Annagu annagaa waxaan nidhi durbaan tubnay, shaqaa idiin qabanaynaa. Marka shaqadiina waa qabanaynaa, ninana waxba uma haysano, xoolana kama rabno. Waxaan mar labaad ku celinayaa bulshada, baaq u dirayaa, kharashkii sidaad ujeedaan waa laydinka baahan yahay. Haddaa u haysateen lacag in laydinka qaado laydinka cunay, lacag ma aydan bixin, soo bixiya lacagtii. Shirkadaha iyo afraadda iyo bulshada iyo dowladda kulligan waa laydinka rabaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dhib badan baa naga haysta.
Waddada intii hadda aan dhisnay biyaa lagu shubayaa. Markii horena biyahaasaa waddada dumiyey oo burburiyey. Haddeerna iyadoo dhismihii socdaa lagu shubayaa. Kii marka aan maanta dhisnay waxay noqonaysaa berri in la dumiyo oo saa dambe haddana lasoo dhiso. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka sidaas samaynaya tallaabo sharci ah in laga qaado. Hantidu waa hanti ummadeed, waa hanti qaran. Qof walba xoolihiisa waa ka guban lahaa, ciddii ku xadgudubtana maxkamaddu geyn lahaa. Dadka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay maxkamadda keenaan oo hantida qaranka iyagaa difaacaya oo mas-uulka ahee. Waxaan ka codsanaynaa inay dadka maxkamadda keenaan oo ay dacweeyaan, xaqii lagu lahaana laga qaado. Waddada iyadu isma burburinin, dad baa burburiyey. Kharashka intaa la eg dad baa na geliyey. Dadkii marka na geliyey dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ka qaato. Waxaan kaloo dowladda ka codsanaynaa inay nagala qayb qaadato hagidda baabuurta iyo dadweynaha, oo waddada inta la dhisayo waddooyinka kale oo baabuurta iyo dadweynuhu mari lahaayeen in loo furo oo loo banneeyo, gaar ahaan waddadan jidka Rawda ilaa dekedda maraysa, waddadaa in la furo si baabuurtii dekedda ay u galaan.
Shaaric Luubaan.
Shaaric Lubaan baa la yidhaahdaa. Shaarica in la furo si ay baabuurtii halkaa dekedda uga galaan, waddadana dhismaheedii si fiican ugu socdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dadkii kharashaadka bixiyey iyo kuwa aanu ka sugayno oo aan ku rajo weyna inay bixinayaan. Waxaan mar saddexaad idinka mahad celinayaa sida aad uga qayb qaadataan khayraadka dhammaantiin. Waxaan halkan rabaa inaan ka xuso oo hadalkayga ku khatimayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ballan qaaday inuu $150 arrintan mashruucan, 150,000 inuu mashruucan kaga qayb qaadanayo. Aad buu ra-iisul wasaaruhu ugu mahadsan yahay. Waxaana rajaynayaa inuu nala soo gaadho insha Allah oo noo soo diro kharashkaas. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka uu u geliyo. Waa dalkiisii, waa madaxweynihii, waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Hawshana isaga aanu haynaa, maxaa yeelay isaga ayaa mas-uul ka ah waddada iyo cidda ka shaqaynaysa iyo dadkaba isagaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Marka waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaruhu hawshaa uu ballan qaaday isagoo ku mahadsan 100% inuu noo soo dedejiyo. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi tawfiiq.
Duqa u dhiib, duqa u dhiib. Ha gabagabeeye. Maanta hor hadli mayno. Si fiican baa. Gudoomiye, waddadii say noqonaysana waa taa mise ka aragtaa dheh u sheeg aakhirka saas ku dhamaanaysa.
Kamarada dib yar meesha maray.
Diyaar ma
Sug gudoomiye, sug.
Ganacsigan joogna, rugta ganacsiga.
Gudoomiye, bilaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore, injineerada, culimada, madaxda rugta ganacsiga halka nala joogta, meediyada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, annagana ma rabna inaan ka dhigno. Barnaamijkan meediyada loogu talagalay hadday farsamo injineernimo tahana, Aadan Yuusuf Barraa ka hadlay. Fundraising iyo dadkii gacanta ku-haynta dhaqaalaha lahaa, Maxamed Macalin baa ka hadlay. Haddana hadal weyn meesha tan iiga furan ma jiro. Dhowr goorna waddadan warkeeda waa ku soo noqnoqonay, annagoo ula dan leh inaanu dadka wax fahamsiino oo sida wax u socdaan iyo inaan kalsooni runa ku abuuro si ay uga qayb qaataan. Haddana warkii dee waa soo kubsan yahay, Maxamed Macalin meel ma dhaafin. Anigu waxaan ku darayaa warku waa sidaas. Dadweynaha sharafta leh, waddadii say noqonayso waa tahay noo sawiran mustaqbalka oo waddada quruxda badan leh, dad aamina oo aqoon leh baa gacanta ku haya. Wixii idinka yimi laydinka warran oo Maxamed Macalin baa idinka warramay. Intii ugu badnaydna waa la qadimay oo qaybtii koowaad mashruuca raata raata dhaqaalaha loo bixiyaa, raatadii koowaad baa la siiyey. Intay noo hartay liidiin sheeg, gacanta aaminkaaga ku yartaa oo lacagtaa kooban.
Intii kale idinkaa laydinka sugaya, ama lacag shirkada ha bixiyeen, ama sida la sheegay dadka yani shacabka ah, arday ha noqdeen, shaqaale ha noqdeen, dad kale oo dadka mujtamaca khayrka qaba ku badan ha noqdeen, inay cid waliba waxay awoodi karto akoonka loogu faray oo aaminka ah inay ku soo rido. Waddankeenana waa wax qabad, idinkana waxa weeye waa wax idiin soo horreeya oo Ilaahay aad kala kulmi doontaan oo xasanaad aan rajaynayno inuu Ilaahay ka badan inuu idinku bedelo. Marka wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan lacag helin oo idinku idinaan jidkii dhisan ka qayb qaadan, dabcan dee sidaan rabnay wax noqon maayaan. Waad ogtihiin ilaa laba goor baa hadda jidka la bedelay. Waxa wax lagu bedel in wax wanaagsanaadaan iyo rajada dhaqaale oo hadba soo korortay. Hadda injineeradaasuu sheegayay, hadda shaqadii waxaan ku badnaa buu yidhi 9 mitir inaan kabno, laakiin 3 mitir na waxa weeye rajo dhaqaale oo taa la sheegayo federaalka ka mid tahay ayaa inu ku kordhiyey, inu ku soo korortay. Markii guddoon maayirku tegay Xamar oo shirka u tegey ayuu madaxdaa sare arkay, waana ballan qaadeen. Haddana waxaan la socdaa in arrintaas dhowdhowda Ilaahay dhigiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa ra-iisul wasaare iyo dowladda ka qaybgalkeeda saaxiilkasnimada leh, soomaalinimada leh, dowladnimada leh. Waana sidaa loo sheegay, dee annagoo adeegayaashiisa baan nahay dalka xaquuqisnimadiisa isagoo unbay saaran tahay. Mudan ra-iisul wasaare, 100% waa ku mahadsan tahay, laakiin baahi weyn baa loo qabaa inay guddiga soo gaarto lacagtaas. Gacan aaminayna gelaysaa, shaqadiina waa socotaa. Waxaan ku daraya oo kusoo koobaya, dadweyne, wixii tafaasiil ahaa waxaan filayaa maanta kadib inaan iskaal idinka gelayn iyo cidaad wax weydiisaan see wax loo galay. Hadday aragti ahayd slogankaa gadaal naga yaal baa waddadii mustaqbalka sidaa wax loo wado hadday noqoto way ku gabagabaysan tahay, waa sawiran tahay. Sidaan waxu wadno laba wey bay noqon doontaa. Injineerada warkiisaad kala soconaysa kadib shaqa aqoonu leh, waxba ku celin maayo. Waxaan rajaynaynaa haddii uu mashruucaasi noo hirgalo, waddada Rashiid markii la dhaafo ilaa Buundijiifka waa meeshay ka waasacsan tahay, dhaqaalay ku xiran tahay, laakiin dad iyo dhul iyo laysu jejo isku xaalxaal iyo baalayaal maahe, waa waddadu way ka weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana ilaa Buundijiifkani labadaa wey noqon doonto, waana faras magaalihii magaalada. Haddii jidkaasu noo hirgalo, kuwo waaweyn oo soddonku ka mid yahay oo qaybi dhiman tahay iyo kuwo kale oo hadda la hal abuurkoodii socdo oo baybaska galbeedku ka mid yahay ayaa inoo hirgeli doona.
Waa soo degaya subax waa soo degaya, waa dhammaynaya.
Laakiin innaga sacabaan kalsooni abuur baa layna ka rabaa, gaar ahaan shirkadaha inay sidaa loo sheegay Ilaahayna ugu dhowaadaan.
Laba daqiiqo kadib waa soo degaya subax.
Waddankan hadda adduunka waqtigii dowladnimadii Soomaaliya daciiftay, waxa weye meesha waxa bedelay ama shaqo abuur ha noqoto ama ka qayb qaadasho ha noqoto, ganacsatada doorkeedii baan ka filaynaa.
Kaan hormarinaya. Kuwaas hormarinaya. Kaan isku hormarinaya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, injineerka, culimada, injineer Maalfo iyo kuwa kale, Cabdirashiid, nabadoonka Maxamed Macalin, nabadoonka Maxamed Ibraahim, meediyada sharafta leh oo aad iyo aadan u ammaanayno.
Maxamed Maxamed Macalin.
Sida Maxamed Macalin ba sheegay, iyagoo marar badan lala socday warwarkaasaa jiree baa dadka wax u sheegteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waa wadaninimo, waa isxaqaan, waana doorkiina iyo hogaamiyaasha berritaatiin. Maantana ina qayb idinku jirto waa dhici kartaa. Aad iyo aad baan kulligiin idinku mahad celinayna kasoo qaybgalkeena, waqtigeena, fursadda la soo hurteen. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta bacdeeda berina.